Ilaa ay kasoo dhahayaan kiis close, anaga raali, naga raali noqda.
Waa lagu wadaa.
Iyagaana soo fargashay.
Ilaa YouTube aan keennay.
Ilaa hay naga soo dhahaan raali noqda, anaga bis waaye, mal waa lagu wadaa le aan ku dhahno baante.
Insha Allah.
Marka markay dagaalka dhamaatana qof kasta qabiilkiisa iskaga noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ah qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo adaafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kastoo warkayga iyo wacaasheediba ah kuu soo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulinkaagu hore soo boqda jalanka, waxaan kaa codsan inaad subscribe ii saarto, weliba aad ii share garayso oo like-tana asaar. Markaad mawduuc hadalka ah kasoo bogodana, fadlan mab inaad kumanta caafimaad qaba ah wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashaan ha ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn u haysay Adna iyo weliba Tiina Farey iyo weliba walaasheed Amiira, kuwaasoo xurguf iyo weliba ah dagaal ba-an uu dhex maray maalmihii ugu dambeeyey ee Ramadaanta. Haddaba waxaa jiray xurgufyo iyo weliba waxyaabo fara ah badan oo baraha bulshada ah lala wareegayay, kuwaasoo weliba waxyaabo kale oo fara ah badan. Haddaba waxa ay sheegayeen inay Adna iyo weliba ah walaasheed wacad ku mareen inaan ay deyn doonin, iyagoo oo saa u hadlayana ay sheegayaan inaanay Tiina Fare fara la gafi doonin, inta ilmaha yar ay dhakhtarka kula jiraana ay iska sii daashaan daashood oo weliba iska sii joog. Waa siday hadalka u dhigaysay. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada ka falcelinayay, kuwaasoo weliba siyaabo khaldan uga falcelinayay, kuwaasoo sheegaya inay dadyo fara badan oo caaniya Malaysia ah ku noolan yihiin, kuwaasoo weliba aan hal marna aan ka hadlin arrintaa, weliba howlahana aan soo kala dhexgelin. Eedeymo ballaaranaya dhakada uga tuuriyay dadka baraha bulshada isticmaala, kuwaasoo sheegaya inay mar walba ka gaabsadaan waxyaabaha Malaysia ah ka dhaca. Haddaba waxa ay dhaliil iyo weliba cambaareen dusha uga tuureen dadka youtuberada isku sheega, kuwaasoo weliba wejina dadka la hor imaada, weji kalena ay u qarsan yihiin. Sida hadalka u dhigayeen dadyagoo afaraha badan ee ka falcelinayay baraha bulshada. Haddaba Adna iyo weliba Tiina Farey iyo weliba Amiiro Yar ayaa markii ugu horreysay baraha bulshada lagu arkay iyagoo ishaysaysta oo weliba xurguf dagaal iyo weliba gacanka hadal gaadhay, kaasoo oo goorgalaba weliba fiidadowgii markii markabku dumay ay halkaa isku gacan qaadeen, welibana ay kamaradaha duubayeen rag meesha ah ku sugnaa, kuwaasoo weliba fiideo ah ka duubay. Haddaba waxa ay ahayd markii ay abaara salaada markab ay sii cagcageynaysay saacaddu ee weliba ay afurada kadib, waxa ay halkaa dagaal ba-aan uu dhex maray labadooda, gacanka hadal gaadhay, welibana ay dadyo badan ay sheegayeen in ilmaheeda yar ay wax ku dhufatay, halka ay Tiinaba Faray oo weliba xalay video duubaysay ay ka hadashay waxyaabaha ay dadyowgu baraha bulshada la wareegayay, kuwaasoo ay ahayd ina ay dilay, waxaanay ka cudur daaratay ama ay beenisay waxyaabaha kutirikutanta ay baraha bulshada ee sariir atoona lahayn ee sheegaysay in ilmo sabiya aan dilay. Waxay gebi ahaanba sheegtay inaanay dilin, shaqayo shuqultoona ku lahayn waxyaabaha baraha bulshada laysla dhex wareegayaan, saliya raatoona lahayn, mana dilin bay tidhi, balse waxa ay tiri anigaaba rag dileen, laakiin ma dilin ilmaha iyo waxyaabaha ay sheegaysa. Haddaba dadka kuwa badan ee baraha bulshada isticmaale ee weliba Malaysia ah ku sugan, kuwaasoo ciida ka badan iyo camaarka oo aan ilaa hadda ka hadlin hablahaana dhexdhexaadin, haddii ay hawshu sidan kusii socotona ay wejiyo kale yeelan doonto, weliba gacanka hadalkuna uu sii socon doono isagoo meela xun gaadhay. Haddaba dadyowga baraha bulshada isticmaalee faraha badan leh ayaan ilaa hadda iyaga qudhoodu ka hadlin kana gaabsanaya waxyaabaha meesha ka socda iyo waxyaabaha kale. Kuwa la sugan ee weliba Malaysia ku noola, kuwaasina iyaguna gabadh baas baa u dumo, ma hadlaan, dadkana ma dhexdhexaadiyaan, wixii dantooda ah unbay ka hadlaan, meelahay dantooda ah ka dhex arkaana ayuunbay raacaan, balse dadka walaalaha xurgufta iyo weliba xanaftu soo dhex gashayna ama dhexdhexaadiyaan, isma soo dhex taagaan, kamana hadlaan. Haddaba dadyowga Malaysia ayaa lagu bartay in ay iska indha tiraan ama indhaha ka qarsadaan waxyaabaha baraha bulshada ama dadyowga walaalaha ee kula sugan ama ay guryaha wada duwan yihiin Malaysia, kuwaasoo aan qolana qole u gurman, qolana qolan u bixin, qolana qolan u wareegin, oo weliba lagu bartilmaamsado qofka marka uu yara jilicsan yahayba in kamarado iyo weliba fiido lala soo hoos yaaco, inta kalena laga sii jeesto. Haddaba waxaa mar walba lagu dhaliilaa inaanay ahayn dad u dabacsan dadyowga iyo weliba waxyaabaha xurgufaha soo kala dhex gaadha. Haddaba tiimankan maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada sida weyn loogu dheehanayay ee isxagiinayay ishaystayna.
Ilaa hadda ama jirto qof caan oo ka hadlay ama arrintooda soo dhex galay. Barnaamijyada noocana waxaan ii daadihiyay anigoo Muuminana, waxaan kaga tegayaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat.